Waa bogaadinayaa doorashada qof iyo cod ah, waana in dadka lagu baraarujiya inay wax doortaan. Qofkaa dooratidaad la xisaabtami kartaa. Marka doorashada horaha loo wado, hana laga shaqeeyo sidii maaragtay doorasho qof iyo cod waddanku wada gaari lahayd. Haddaadan wadankii xoreyn, haddaadan siyaasadii meesha lagaa soo dooran lahaa aadan muxuu ahaaye tegi karinin, haddaad rabtid inaad hotel isku maaweelisid ood halkaas ku jirtid oo shabaq ku dhex jirtid, microfon intaad wacatid, muxuu ahaye, media wacatid, tiraahda ii imaada, waxaan rabaa inaan dowladda dhaliilo, taas maahan mucaarad, maahan taas waa waxaan dhihi karaa waa waali cas. Maxay la nool yihiin inaad tirahdid maahan. Qoftii arkay ayaa arkay, qofkii dadkooda ku nool yahay ayaa fahmi karo. Iskool male, waxbarasho male, nolol male, caafimaad male. Muxuu ah dadka dhan siday og yihiin, waxay u og yihiin dadka maaragtay oo abaaraha iyo dhibaatada iyo hoogga ay ka jiro iyo hoogga haysta meel allaale meelay ka baxeen ayay laayiin, meelay ka baxaan. Waxaan aaminsanaha dad maafiya haysato inay yihiin, maafiyadaasna u baahan in laga dulqaado. Dadkii inay waxaa ka dulqaadi karo Ilaahay macbuudkaana uu ka dulqaadi karaa, shacabkooda u kacaana ka dulqaadi karo, kuwa dowladnimada haysta ee dhedhamiyey dowladnimada waxay tahay ayaa ka dulqaadi karo, inay u hiiliyaan walaalahood nimcada ay haystaan si ay u gaarto. Ma taalo meeshan siyaasad wax laga dhex raadiyaa dad masaakiina ee dhibaataysan ee cadow haysto. Siyaasadna qofka ka dhex raadiya. Waxaan la yaabanahay, sideed rabtaa berri ka maalina aniga iigu qancisid inaad iga naxaysid anoo maanta aad iiga hiili weysa balaayada ay haysato? Qofka bini'aadanka ama xildhibaanka ama ninka siyaasiga waxaa lagu siboort karaa ama lagu jeclaadaa ama dadku ay ku doortaan waxay tahay waxay u qabteen. Dagaalkan lagula jiro nimankan waa niman caalami ee waddanka kusoo duulay ee u baahan saqiiri kabiir inaan u midowno, siyaasi iyo dowlad inaan u midowno. Kan siyaasad ma galo, siyaasad ma laha, wax siyaasad laga dhex raadiyana maba caanba. Maxaad aniga igu siyaasadaydaa? Qof nabadba ma haysta, maxaad ii siyaasadaydaa? Ciyaalkii iyo dadkii familkaadii iyo ehelkii iyo dadkii Soomaaliyeed ayaa dhibaataysan. Waxay buuraha Calmiskay ku haysataa, halkanay ku haysataa, ilaa ay Ceel Buura haysataa, ilaa ay maantay muxuu ahaayey gobolladii shalay laga bixiyey ee nabadda noqday, iskoolka iyo la gaarsiiyey iyo waxbarashada iyo caafimaadka dib loo qabsaday. Maxaa siyaasada? Waa maxay siyaasad? Maba fahamsaniba waxay siyaasaddu tahay. Siyaasaddu ma inaa kursiga ninka kaxsatidood kortida? May, maahan. Siyaasaddu waa wadanka ood u naxdid waay siyaasaddu. Wariyey Sugaal, waa ku salaamay. Runtii waxaan ahay anagu maaragtay qurba joog wadankooda ee wanaagiisa dhegaheenaas intaad maqlaysaan ka badanaan maqalnaa. Waxaa u maalin iyo habeen u taaganahay idaacadahan taaganahay. Waxaan sugaynay inaan maanta maaragtay meeshii la joogay hore looga sii socdo. Aad iyo aad iyo aad baa uga xunnahay maanta in gobolladii intaasoo sano ka hor laga xoreeyey ee u bilaabatay qorshaha dowladnimada iyo horu socodka iyo iskoolada iyo kaalintii maaragtay dowladnimo ay gaari lahayd in maaragtay maanta dadkii ay dib uga soo laabteen ee wax walbaba askartii askarta ku dhimanayso ee dhaawacmayso, lagu meeshii la kaalmeyn lahaa, shacabkii kacdoonkii la dhiirigelin lahaa, dadku ay gacmaha isqabsan lahaayeen. Runtii waxaan aaminsanahay, Sugaalow, inay maqan tahay kaalintii shacabka ay maqan tahay. Dowladdu inta karaankeeda awoodeeda waan ognahay, shacabka ayaa kaalintiisa maqan tahay. Wax walbana yani shacabka ayay ka go'daa, anigu kolley ayaan aaminsanahay. Marka dowladdu inay kaalinteeda qabatay, laakiin shacabkay kaalintiisa maqan tahay aan aaminsanahay. Marka waxaan leeyahay aan ilmaheena u hiilino isko ka haray adduunyada, gobolada aan dowladnimada gaarin ee dhibaatadu haysato, een iskoolada lahayn, ee isbitaalada aan lahayn, ee dadka geedaha hoostooda ku dhimanayaan, muxuu ahaaye loo aan haysan daawada, ee maantay celyaalka jidka lasoo qaado ama xanuunsada ama gabadha uur kale ee loo soo qaado meel isbitaal ama meel dowladu joogta, aan ognahay qaar annaga qaraabadeena kamida ay dhex kusoo dhintaan jidxumada iyo dhibaatada haysato ay nimankaas ku hayaan shacabka, cunaqabataynta iyo cagajuglaynta iyo xoolahoodii qaateen iyo dhibaatada ay ku hayaan. Waxay u baahan tahay kacdoon bulshay u baahan tahay, waxay u baahan tahay inaan u heelino shacabkeena dhibaataysan. Anigu maanta Qurbaan joognaa, ilmaheena iskoolay waxbarashay haystaan, kuwa Xamar joogo maasha Allah ilmahooda waxbay u bartaan. Laakiin marba haddii aad maaragtay sugaalow, waxaan dareemayaa waxaa le naftaada waxaa la jeceshaa nafta walaalkaa la jeclow. Mar haddii ilmihii ehelkaada ay dhiban yihiin, an waxaan aaminsanaha waxaad tira inaad tiraahdid waan haystaa ee waxba igama gelin, wax micnahay samaynaysa ma lahan. Dab ayaa ku daaran waddankeeni, baahi iyo dhibaato iyo go'doon iyo ay gobollada qaarkood dadkii maanta maalin waxaan maqlayay niman been lagu yiri dheheen ma awoodno inaan dagaalka sii wadno, ee saf inta la geliye la qalqalay wiilal yaryar oo masaakiina shalay ayagoo yaryar laga yaabay in maaragtay la watay ee maskaxda laga xaday, hadda markuu miyirsaday damca inuu dhuunto jidka lagu qalqalaa, ma iga bixi kartid. Waa nuuc min almaafiyo. Maafiyada Talyaaniga waxay samaysaa haddii la galo lagama bixi karo, maafiya inta la galo lagama bixi karo. Marka waan uga digaynaa dadkeena maaragtay dhibaatada haysato in laga dulqaadaan rabnaa. Runta camal xumay nagu haysaa, maalin walbaan u taaganahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay dhibaatada dadkeena iyo dadkeena haysato uu ka dulqaado. Maxay la nool yihiin inaad tirahdid maahan, qoftii arkay ayaa arkay, qofkii dadkooda ku nool yahay ayaa fahmi karo. Iskool male, waxbarasho male, nolol male, caafimaad male. Muxuu ah dadka dhan siday u og yihiin, waxay u og yihiin dadka maaragtay oo abaaraha iyo dhibaatada iyo hoogga ay ka jiro iyo hoogga haysta meel allaale meelay ka baxeen ayay leeyihiin, meelay ka baxaan. Waxaan aaminsanaha dad maafiya haysato inay yihiin, maafiyadaasna u baahan in laga dulqaado. Dadkii inay waxa ka dulqaadi karo Ilaahay macbuudkaana uu ka dulqaadi karaa, shacabkooda u kacaana ka dulqaadi karo. Kuwa dowladnimada haysta ee dhedhamiyey dowladnimada waxay tahay ayaa ka dulqaadi karo, inay u weeliyaan walaalahood nimcada ay haystaan si ay u gaarto. Qofka biniaadanka markuu haysto nabad haysto ee dowladnimo uu haysto ayuu maanta ayuu nolol heli karaa. Maanta dhibaatada ay ku nool yihiin dadkeena ma ahan dad wax laga sheekay karo, mana ahan qofka wax aan yani lagu cabiri karo, tusaale xataa loo soo qaadan karo. Marka walaal macaan, waa su'aashaas waa uma baahna qof walba Soomaaliyana maanta wuu ogyahay dhibaatada haysato dadka iyo gobollada ay haystaan. Waxaana ku baraarujinayaa walaalaha dowladnimada haysta inay u hiiliyaan walaalahooda dhibaataysan, inay u hiiliyaan oo inay dhihin waan haystaaye ha haysteen. Marka inay u hiiliyaan, ay ka dulqaadaan balaayada haysato, inay ka dulqaadaan gaajada iyo silaca iyo ceel biyo la'aanta iyo iskool la'aanta iyo dhakhtar la'aanta iyo hooyada aan haysan meelay ku umusheen. Nimanka xataa meelihii communitigu ay dhiseen dadka maaragtay ay samaysteen ayay dib inta uga qabsadeen ee ayaga ciidankooda ku daaweeyaan. Waxaan ognahay meelo shacabku dhisteen ee dadka communityga dabadda ay dhisteen in dadkii ayagoo bukaan oo jijiifa inta laga qaaday kuwooda ay geliyeen, geeya meeshaa geynaysiin. Marka wax laga sheekeyn karo ma ahan dhibaatada haysata dadkaas ee ku habsata. Waxaan dhihi karaa balaayaa ku habsatay.
In la siyaasadeeyo see u arkaysaan dagaalka khawaarijta lagula jiro iyo kacdoonka shacabka ee maaragtay inay iska dulqaadaan u midoobay ee maanta aabbaha inta xoolihiisa gatay qoriga u qaatay inuu iska xoreeyo dhibaatada ay ku hayaan deegaanka iyo meesha uu ku nool yahay, dadka siyaasadeynaya oo dowladda ku siyaasadeynaya oo dagaalkaasi xilligan xilligiisii ma ahan ku tilmaamaya, maxaad see u arkaysaan?
Ma taalo meesha siyaasad wax laga dhex raadiyaa dad masaakiina ee dhibaataysan ee cadow haysto. Siyaasadna qofka ka dhex raadiya. Waxaan la yaabanahay, sideed rabtaa berri ka maalina aniga iigu qancisid inaad iga naxaysid anoo maanta aad iiga hiili weysa balaayada ay haysato? Qofka bini'aadanka ama xildhibaanka ama ninka siyaasiga waxaa lagu siboort karaa ama lagu jeclaadaa ama dadku ay ku doortaan waxay tahay waxay u qabteen. Waxau u qabtay siyaasigaas dadkiisii iyo goboladiisii iyo Soomaali wuxuu u qabtay ayaan kugu dooran karaa. Maanta haddii aad tiraahda dhibka ku haysto waxba igama gelin, lama lagaamana dulqaadayo, waxaan u arkaa qofkaas maaragtay qof cadow aan dadkaas aan ka naxaynin. Siyaasiguna ma ahan dantiisa wataa isagu. Maanta haddii dhibaato maanta noloshaas la haysto, intaas yar nimcada la haysto maanta, haddii wax yaroo tushusha ay galaan boorsidiisuu qaadanayaa, diyaaraduu raacayaa. Dhibka waxuu haysto waa shacabka.
Shacabka anigu waxaan leeyahay shacabku ha isku hiiliyeen. Siyaasi danaystaa isagu soo shaqo tegey ee rabo inuu jeebkiisana buuxsado, naftiisana wax u taro, kursigana suu ku kori lahaa jaranjaro ka dhigto dadka masaakiinta ee dhibaataysan. Marnaba waxa waaye waxay tahay nolosheena waa waxaan ilaabi doonin, waana wax buugga ugu qoran. Qof walba dhiisha oo maanta oo listo ayuu cabayaa, waana aakhiro iyo adduunna waa ku khasaarayaa. Maantay dadkaas dhibaatada haysto ninka siyaasadeeyo ma aha nin annaga maanta asxaan noo falayo, waa nin na lugoynayo, waa nin dhibaatadeena ku farxayo, waa nin dhibkeena ku faraxsan, dhibkeena ku faraxsan aan anigu aaminsanahay. Waana siday tahaba, waana mahadsantahay. Walaal macaan, waxaan aaminsanahay dowladdu shacab ma haysato. Dowladdu waa 100 qof ama 200 oo qof. Shacabka 30-ka malyan ah ee Soomaaliyeed waxaan maanta ay qaban karaan, waxaan aaminsanahay dowladdu waxay qaban kartaa 10% ay qaban kartaa, shacabka ayaa qaban karo. Waxaan aaminsanahay shacabka ciidankii waa la dhisay, waxaan kuu diyaarsan yahay. Dad baa waxay la daba joogaan inay mooralka ka jebiyaan, inay ciidankii dhahaan way soo carareen, inay muxuu ahaye meeshii ka siboort garayn lahaayeen ama ciidanka ay dhihi lahaayeen wax fiicana qabateen, amase loo farxad gelin lahaa, biyaha iyo caanaha laga daba qaadi lahaa, muxuu ahaye shacabku ay samayn lahaayeen karaankooda moral ayay ku dagaalami lahaayeen. Marka marnaba waxa waaye dowladdu an waxaan aaminsanahay kaalinteedii ay awooday inta ay la eg tahay inay qabatay, laakiin siyaasiyaa lugta ku dhegan, shacabkiiyaan baraarugsanayn. Laakiin waxaan aaminsanahay shacabku inay u jeedaan maantay waxa nabad iyo nabaddarro u dhexeeyo, waxa maanta dowlad la'aan iyo dowlad u dhexeeyo. Waxaan u jeedaan maantay qof maaragtay system inuu ku dhex noolaado iyo inuu system la'aan ku dhex noolaado. In alaale maanta inta cunuga jiro 20-ka sano ayaa fahmi kara dhibka uu soo maray, qaxi uu soo maray, dhibaatadii, gaajadii, iskool la'aantii, ilmihii tuurta lagu sitay, wixii la soo maray fahmi kara. Ee maantay nabadan iyo nimcadan ay haystaan aanan ka daba qaadanaynin, aan ka daba yacni sidee loo dhammayn karaa, sidee loo gaarsiin karaa nabadda, sidee meel walba looga shaqayn karaa, sidee loo aadi karaa. Maanta ninka siyaasadka dhex raadinayo dhibaatada shacabka haysato, ani waxaan aaminsanahay waa cadowgeena. Horeyna waxaa loogu soco karaa shacabka oo u midooba, shacabka oo u istaago maanta dalkooda siday adduunka wax ula qaybsan lahaayeen, siday ugu daysan lahayn in ugu daysan. Sugaal walba waxaan rabaa inaan kugu baraarujiyo Soomaalida. Waxaan la yaabay ma dareemaan, kor ma fiiriyaan. Okay, waddankaas heerkaasuu gaaray, see ku aadnaa maahne, hoosaa layskugu soo noqonayaa, see qofkaas kula gooyaa, see kaa kursi uga qaadaa, see kaa wax ku helaa, saa meeshuu taagan yahay u galaa, saa meeshuu joogo u imaadaa. Wax walba waxaan heli karaa maalintaan nabad haysto, wax walba waxaan heli karaa maalintaan dowlad haysto, wax walba waxaan heli karaa maalinta aan haysto system oo maaragtay ilmahayga iyo familkeyga iyo walaalahay iyo dadkayga Soomaaliyeed ay ku naaloon karaan nabad iyo horumar ayuu gaari karaan. Horumarka aan rabno waxaan gaari karnaa anagoo isku duuban, ma gaari karno anagoo tarafaraaruqa. Siyaasiga waa la ogol yahay inuu dowladda dhaliilo, laakiin waxaan la ogolayn inuu ciidanka siyaasadeeyo, inuu cadowga xigsado, inuu yiraahdo dagaalka siyaasadeeyo, inuu dagaalkan lagula jiro nimankan waa niman caalami ee waddanka kusoo duulay ee u baahan saqiiri kabiir inaan u midowno, siyaasi iyo dowlad inaan u midowno. Kan siyaasad ma galo, siyaasad ma laha, wax siyaasad laga dhex raadiyana maba caanba. Maxaad aniga igu siyaasadaydaa? Qof nabadba ma haysta, maxaad ii siyaasadaydaa? Ciyaalkii iyo dadkii familkaadii iyo ehelkii iyo dadkii Soomaaliyeed ayaa dhibaataysan. Waxay buuraha Calmiskay ku haysataa, halkanay ku haysataa, ilaa ay Ceel Buura haysataa, ilaa iyo maantay muxuu ahaayey gobolladii shalay laga bixiyey ee nabadda noqday, iskoolka iyo la gaarsiiyey iyo waxbarashada iyo caafimaadka dib loo qabsaday. Maxaa siyaasada? Waa maxay siyaasad? Maba fahamsaniba waxay siyaasaddu tahay. Siyaasaddu ma inaa kursiga ninka kaxsatidood kortida? May, maahan. Siyaasaddu waa wadanka ood u naxdid waay siyaasaddu. Anigu kolley waxay tahay inaan arrintan u midowno oo loo midoobo oo ummadda Soomaaliyeed gacmaha isqabsato. Waana mahadsanta.
Haddaadan wadankii xorayn, haddaadan siyaasadii meeshii lagaa soo dooran lahaa aadan muxuu ahaayey tegi karinin, haddaad rabtid inaad hotel isku maaweelisid ood halkaas ku jirtid oo shabaq ku dhex jirtid, microfon intaad wacatid, muxuu ahaye, media wacatid, tiraahda ii imaada, waxaan rabaa inaan dowladda dhaliilo, taas maahan mucaarad, maahan taas waa waxaan dhihi karaa waa waali cas, waan lagu jeedaa, ma ahna waa kursi raadisaa taa, ma tiid dad raadis, ma tiid, ma tiid wadan raadis, ma tiid shacabiyad raadis, ma tiid. Marka waxaan dhihi karaa meesha ay kaa jirto inaad dadka hanato ood wadanka hanato, aad ka shaqee sidii wadanka nabad ku noqon lahaa, ka shaqee sidii wadankii horumar ku gaari lahaa. Siyaasadda dibadda markii dibadda nagala soo weeraro, waa inuu siyaasiga ninka waa inuu asna weerar tagaa oo yidhaahdo ah wadankayga lama soo imaan karo, saan ma kursiga raadsan laguma diidana, laakiin waa inaad haysatid capacity, waa inaad haysatid dowladda inaad difaaci kartid, inaad wadankaada difaaci kartid, wadanka inaad difaaci kartid, waa inaad u istaagta tiraahdo maanta haddii weerar wadanka lagu soo yahay inaad istaagi kartid, dhigi kartid may, wadankayga xaduudaha waa inaan ilaashanaa, waa inaan iska qabanaa cadowga, waa inaad dhihi kartid. Laakiin waxaan la'nahay siyaasi sheega ha loo midooba dadkaas, waa in dowladda lagala shaqeeyaa sidii saas la yeeli lahaa. Waxaan la'nahay mar allaale microfonka markay soo qabsadaan waa kursiga, waxaan u socdaa kursiga unbaan u aragnaa. Annagu waxaan aragnaa bes intaas bes, wax kale ma aragnaba, ma aragno wax kalood ka hadlaysid, ma aragno horumar aad ka hadlaysid, waxaan aragnaa kursiga halay geeyo. Marka ma soconayso kursiga halay geeye. Ka shaqeeya wadanka siduu nabad ku noqon lahaa, siduu horumar ku gaari lahaa, sidii cadowga loogu midoobi lahaa, sidii arrimaha dibadda looga shaqayn lahaa, sidii aan iska xaduudaheena u sugi lahayn, sida aan isaga celin lahayn dadka weerarka nagu ah.
Arrimaha doorashooyinka dalka, haatan doorashadii dadbaneed ayuu ka guuray, doorasho qof iyo coda ayuu u guuray. Dadkii ayaa maanta la diiwaan gelinayaa. Dadaaladaas see u arkaysaan idinku?
Haddii aadan u hambalyaynayaa, welina waan ku bogaadinayaa dadka Soomaaliyeed inay isdiiwaan geliyaan, inay doortaan qofay asiyagu beri ka maalin inta usha u dhiibtaan ay dhihi karaan ah usha waa la ambatee soo noqo ay dhihi karaan. Qofka xildhibaankooda inay iyagu soo dooran karaan meeshii oday lacag qaata uu dooran lahaa. Xildhibaankayga inaan anigu soo dooran karo una qaano xildhibaanka gobolkayga wuxuu qabanaya inaan soo dooran karo. Marka waxaan aaminsanahay waa muxuu ahaa waa meesha keliya een ka aadi karno een u siyaasiga kula xisaabtami karno. Hadda siyaasiga lama xisaabtami karno sababtoo odayaa noo keeno, odagana waxaan aaminsanahay jeebka loo buuxiyey. Laakiin markaan siyaasiga anigu soo doorto waa la xisaabtamaya, aan ushi aan ku dhiibo waad la qaldantee soo noqon dhihi karaa. Marka waa bogaadinayaa doorashada qof iyo cod ah, waana in dadka lagu baraarujiya inay wax doortaan. Qofkaa dooratid aad la xisaabtami kartaa. Marka doorashada horaha loo wado, hana laga shaqeeyo sidii maaragtay doorasho qof iyo cod waddanka u wada gaari lahayd, meelaha aan laga coday karin ee nimankaas haystaanna sidii lagu gaari lahaa oo doorashada lagu gaarsiin lahaa. Qof walba inuu codkiisa ku ciilbaxo, ku ciilbax codkaada, muwaadin, codkaada ku ciilbax. Cid bini aadan aa u daba fadhiisan danta adigu aadi, yacni meesha ninka kuu maanta kuu samaynayo arrimihii aad u baahnayd, caafimaadkii kaaga shaqayn lahaa, waddanka ceelal qodi lahaa, beeraha iyo nolosha dadka dib ugu soo noqon lahaa, ninkii u shaqayn lahaa waddankan noo doorta, noo doorta oo aan doorano oo aan u istaagno.
Waayahay, toddobaadkii xorriyadda ayaa lagu jiraa. Maxaa isbedelahoo dalka ka jira, Bahjo, oo aad tilmaami kartaan? Seese u arkayseen bandhiga iyo munaasabadaha waaweyn ee dalka dadka Soomaaliyeed ay isku soo baxeen oo ay isku marxabeynayaan? Maxaase sanadkan uga bedelnaa sanado hore oo la tegay?
Maasha Allah, maasha Allah, waa qiiroonay wallaahi, waan qiiroonay, aad baanu qiiroonay. Dadka siday u faraxsan yihiin, aad wadaniyadan dareemaynay, dadku inay wadaniyadaas ayna tuseen ay ka dhabeeyaan ayaan rajaynaynaa. Aad waxaan la maqaloola sanadkan, yani ma ahayn mucjisay ahayd dadkii wadankii nabadii iyo nimcadii iyo siday u dabaaldegayaan, ilmihii yaryaraayo caalamkii ku wada xaragoonayo, meel kastoo dabaaldega hambalyo dadka xabadka isku qaadayaan, magaalada 5-tii milyan oo wada dhaqaaqday oo sakiirada yararkaayo dusha lagu siday xataa calanku madaxa ugu xiran yahay. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, weliyaan ku jirnaa, weliyaan aan dhedheminaynaa maalmihii xorriyadda. Waxaan aaminsanaha weli dhex ma qoranayno. Aad iyo aad adigana hambalyaan ku leeyahay, ana hambalyaan isleeyahay. Aad bayna u qurux badneed sanadkan iyo Iyo muxuu ahaayey aad uga bedelneed sanad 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 walba sanadka ka dambeeyana wuu sii fiicnaanaya insha Allah. Sanadkaana waaba caadi ma ahayn, adduunyada dhan ayaabti cadaankiiya ka sheekeynaya. Waa macnaha waxay ahayd waxaan la filanaynin runtii, nabadda iyo nimcada lagu baashaalaya iyo dadka siday ahaayeen iyo wejiyadooda farxaddii ka muuqatay. Waxaad ma aanan ma waxaad u malaysay inay ciidayaan ciid caadiya. Marka waxaan dhihi karaa dadka, waxaan kula hadlayaa ummadda maanta, wadaniyadaas ha ka dhigeen mid run ah, mid maalintaas xorriyadda ku eganaysa noqonin, oo maalin walba ay u istaagnaadaan waddankooda wixii ayaga shacab ahaan looga baahan yahay. Hal midna waan rabaa inaan kugu daro hadday suurtagal tahay, Sugaalow. Waxaan ka digayaa oo weliba gobolka Banaadir iyo dhammaan aan leeyahay ummadda Soomaaliyeed in laga madnuuco calanka qabiilada, calanka gobolada. Calan walba gobolkiisa uu ku qurux badan yahay, gobolkiisa ha loogu dabaaldego. Meeshan waa magaalo madaxdii ummadda Soomaaliyeed bay ka dhexaysaa. Annaga in nagula waala maahan calan qabiil iyo calan gobol iyo calan tuulo. Tuuladii uu lahaa ayuu ku qurux badan yahay looga dabaaldego. Noo Xamar in looga dabaaldego calan gobol leeyahay waana ceebba. Maalin Ilaahay keenay, ma goormaan dhalasho leenahay? Goormaa waddankeena xorooba? Marka maalin walba markay habri calan la soo baxdo, dadkii ummadiyaaba nagu wareertaba. Waa maxay haddana hadda? Waa maxay kana? Waa maxay kana? Marka magaalo madaxdu magaalo madaxa u ekaato, ha laga daayo calamada qabiilada. Aniga intaasaan kugu darsan lahaa. Runtii xanuun bay nagu hayaan.
Maxay ku qurux badan tahay marka Bahjo, maxay ku qurux badan tahay caasimadda in lagu koobo?
Waxay ku qurux badan tahay calanka maalintaan leenahay national daygeena ay tahay uun bes in lagu sameeyo. Laguma samayn karo calan war, xataa calanka gobolka Banaadir laguma xuso. Waa maxay? Maxaa noo keena calanka gobolkiisa lagu xuso? Gobol walba calanka uu samaysta meeshiisa ku xuso, ma ahan inuu ku xuso magaalo madaxda. Waa ka soo horjeednaa, waan dhibsanaynaa, xanuun bay nagu haysaa maalin walba jidadka loo xiraayo calan qabiil iyo calan xaafadi leedahay. Maya, aan ka xoreyno, waa wax ummadda sii kala fogeynayo. Waa calmaantan ummadda way sii kala fogaanaysaa, dhibaato unbuu sii horseedayaa. Waxaan lagu wado magaalada ha laga daayo. Walaal macan, intaasaan kugu darayaa dowladda intaas iyo inaad iga gaarsiisid inay ka dayso calanka qabiilada waddanka laga daayo, gobol magaalo madaxda in laga daayo, magaalo madaxda inay ekaato. Ma ahan magaalo madaxda xaafad walba inay kala soo baxdo mara xaafadeeda isku kakabato ay anaga magaalada ku maran garan weynaba. Maar goormaan leenahay? Goormay tahay maalinteeni maalinta xorriyadda? Waxaan ahayn loogama dabaaldegi karo magaalada Muqdisho.